Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waayeelka, odayaasha, haweenkan quruxda badan, dhallinyaradan, beeshaydan caawa halkan isugu timi ee xafladdan aad iyo aadka u qurux badan la halkan ku samaysay, dhallinyarada iyo waayeelkeeda iyo waxgaradkeedana waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa hablihii iyo raggii xafladdan caawa soo abaabulay. Xafladdanna caawa waxay soo xasuusinaysaa awoodii jaamacodaybaa marka uu xaafadan yar xamanayo wuxuu odhan jiray intuu cayaarta sidii berigii ay beriga ahayd eygii la odhan jiray abu tuma. Caawa abbaa loo tumay, soo maaha? Xaafadanna xaafad tilmaan labay tahay. Reerka xil bay u haysaa, boqortooyay u haysaa. Miyay meel walba iska geli kartaa? Yaa lagumana xaman karo, lamana odhan karo arrinkaasi sidaasay u dhacday. Horena xantaasi meel laydinmay soo marin. Dadkuna wuxuu ku nool yahay miidihiisa, gobonnimadiisa iyo taariikhdiisu ku nool yahay. Waxaa dhaba Kulmiya ahaydeen, waxaa dhaba halgankiibaa qayb ka ahaydeen. Cid laxantaa idinkuma jirto, umalayn maayo maantana inay idinku jirayso. Hawsha xisbiga sidiisaynuu wadaynaa, geediga nolosha iyo horumarkeedana sidiisaynuu maraynaa. Horumarka aynu maxaanku idhaahdaa ayay ku tallaabsanaynaa. Xisbigan Kulmiye, oday weyn oo siyaasi oo halgankiina soo hogaamiyey oo hoodana ku lahaa, aqoonna ku lahaa, aqoon-yahan Soomaaliya iyo Afrikada caanka ahaabaa soo aasaasay. Horumaradii la gaadhay waxaa ka mid a lama ogolayn shidaalka maanta Somaliland laga helay. Dee markii horena uu ku jiray Siinaayo lamuu dhalan, Kulmiyana lamuu dhalane, hanti ku jirta Somaliland buu ahaa. Soomaaliya waa tii laga baadhay shidaalka 70-adii, 80-adii ayaa aada looga baadhay. Waxaa laga ilaaliyay dadka beeshan ama ku asalkeedu Somalilandta ku abtirsanayey ama SNMta ku abtirsanayey in dhulay degan yihiin la idhaahdo shidaalkiibaa laga helay. Maanta waa laga helay. Waa degaanka idinku ka soo jeedaan aanu innaga ka soo horjeedno. Waa Xood Wan weeye, ceelka Xood Wan la yidhaahdo weeye. Wuu calaamadsan yahay, waddadiisii laamiga warida sokadiisa xayirkaa laga leexiyey, riigiisii heshiiskii waa lala galay. Qolada idin raraysa meesha cidladaa idin raraysa, xaggee idin raraysa? Waxyaalaha qaarkood dadku inuu aamino, waxyaalaha qaarkood inuu horumarkiisa aaminsan yahay, waxyaalaha qaarkood horumarkiisa inuu diyaar u yahay baa loo baahan yahay. Innaku waxaynu doonaynaa inaynu dal Somaliland oo nabadgelyo leh oo horumar u socdo inaynu noqono. Ceelafweyn baa la yidhi go'aamaa laga qaatay, go'aama laga qaadana beeshanaa ka tirsantiina Habar Jeclaa lagu kala qaybinayay. Beryahan Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor maa maqlayseen? Beri horaa lagu shiray halkan Belidhigii moojameed ahaydoo markaasaa dee meeshan Habar Jecla maanta way dhan tahay. Maxamed Abakor iyo Muuse Abakorba waa war jooga. Nin baa waadkaysa wuxuu dhi labadaba annakaa waxay noorda nagala tagay. Waa su-aal taagan: imise reer oo Habar Jeclo ah oo taariikhda Habar Jeclo leh oo 50 50 sannadood, 70 sannadood ka soo talinayey ayaan Maxamed Abakorna Muuse Abokor ahayn? Xaggee la geenaya? Ninkii ugu badnaayo Habar Jeclo ka soo taliyay miyaanu Cabdijiir ahayn?
Miyaanu reerdood ahayn? Maxamedkii Musaha la sheegaya aan waxba tari jirin miyuu yahay? Inanku awowgu ahaa miyaanu Axmed Duqsi ahayn oo 50 sannadood siyaasadda inoogu jiray oo siyaasi Soomaaliya ka muuqda miyaanu ahayn? Aniga nin baa Sacuudigan tegey, nin baa nin aanu isgaranayno igu yidhi, "War ninkaa waa isxigtaana, iskaayo bar." Ninkii buu ii sheegay, aanu ahlan wasahlan, waan is arkaynaa, wuuna qadageeyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi, "Wax alaaliyo wax kalean kaa doonayaa ma jirin, su-aal qura baan doonayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Axmed Duqsi ma nool yahay?" buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Hay, waa nool yahay, Ingiriisku jooga." Madaxuu raxay. "Maxaad madaxa la raxaysaa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigu waa kaa weynahayo, baarlamaankii 60-kii iyo xilliyadii uu soo galay baan joogayo, baarlamaankana mar baan ahaayo." Wuxuu yidhi, "Ninka Duqsi la yidhaahdo nin Soomaaliyeed oo meel kastaba ka yimi oo ka qab badan oo ka caqli badan maan arag," buuhi. Xaggee laynoogu abtirinayaa? Ya nimanka Maxamed Abakoorka iyo Muuse Abakoorka taariikhda Habar Jeclada dilaya, mar suldaan bay noqon karaan? Ma nin waxgaradanay noqon karaan? Dunida Ilaahay magac baa ku joogteen, milgaa ku joogteen, midnigaa ku joogteen, taabaa haysanaysaan. Dee adeerkay Dharagdoonna wuxuu yihi reerku waa, waxaa le Nuux gaagaalanaa, wuxuu yihi reerku waa reer badane. Dee reer badan baynu nahay oo cid walbaynu iska leenna, haddaynu baadi yeelano raalli baa iska ahaanaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa idinku, laakiin arrinka idiin hayaa waxa weeye, xaafadeenna arrin baa u haysaan, arrinkaa u haysaan maro yaroo cad baa laydiin dhiibay. Maradaa cadee laydiin dhiibay maro xariira bay ahayd. Marada xariirtii wasakda ma qarsato. Waxaydu yeelaysaan maradii xariirta ahayd iyadoo sideedii baa laydinka rabaa. Hablahana ilaalinaya, dhalinyarada ilaalinaya, odayaalka waa ka oda Jaamac halkan adeerkay kana ciyaarayay yidhi waaruna wuu gaboobay, raggana waktigoodii wuu soo qaatay, dhalinyarada waktigoodu ay taagan tahay iyo hablahana arrimahan ilaalinaya. Arrintan iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.